Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jire, ayaa maanta warqadu ka soo saaray xafiiskiisa ku magacaabay guddida isxilqaan oo caawinaysa arrimaha caafimaadka cisbitaalka dhexe ee magaalada Laascanood. Waxa uu gudoomiyuhu yidhi: "Waxaan maanta aan magacaabay guddida isxilqaan oo caawinaysa arrimaha bulshada, siiba cisbitaalka dhexe ee magaalada Laascanood. Guddidaas oo la shaqayn doonta si tabaruca oo dhexda u xidhaan caawinta dadkooda, sida ay koobaan arrimaha bulshada wixii dhiman ee muuqda inta karaankooda ah. Waxaana guddidaasi si wadanimo leh oo heegan tabaruc iyo isgarabtaagba arrimaha bulshada wixii karaankooda ah. Sidaa darteed waxa uu la shaqayn doonaa cid kastoo ay khusayso." Warqadan uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Sool. Guddidan waxaa ka mid ah Cumar Jaamac Saleebaan, gudoomiyaha guddidaasi, Farxaan Cabdi Xaashi, gudoomiye ku-xigeen, Sheekh Jaamac Yaasiin Warsame, Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xoghaye, Ismaaciil Cabdikariin Maxamed, Cabdikariin Cabdulaahi Bile, Cabdiqani Awdaahir Xaaji Xasan, Cabdiwaahid Aadan Cali Nuur iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Gele. Sida kale, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood inay la shaqeeyaan guddidaasi oo ka kooban ganacsatada iyo weliba dadka haldoorka ah ee ku dhaqan magaalada Laascanood oo iyagu si iskooda ula shaqeynaya dhanka arrimaha bulshada. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.